Xiriirka ani adiga naga dhexeeyo oo social media hadda la wada hadal haayo.
CK hadda ayuu guulaystay wallaahi. Ninka kan ama wiilka kan ee youtuberka ee CK kol hore niyadda laga jibiyey, wuu gargaarsada, hadda niyaddaa usoo dhisatay, waa nin soo noolaaday, alxamdulilah. Dadkan ma isqabaan? Maxaa ka dhexeeya? Ma kutubtii bay tuurtay? Ma wanaaggii bay ka tagtay gabadhan? Ma nin xun bay raacday? Ma balaayaa dhacday? Ilaahay gabadhan usoo dira. Marka anu waxaan dhihi karaaba Samaara waa faraj Ilaahay usoo diray CK.
Xiriirka naga dhexeeyo prank maahan.
Soo xasuusta calaamadahan. Gabadhu haddii ay qososho qosol xoogaa un sarreeyo.
Jawaab waadix ah.
Maantana ayadaa ka dhayday dhibkii hore ee soo gaaray CK. Ciyaarta hore ilow, hadda ka mayro, iftiin baa kuu soo baxay baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, Ilaahay haydan xafido, muraadkiinan hasaalo. Waxaa kusoo dhawaataan jawaabta tan aan rabo inaan arrintan ka jawaabo. Dad badanna ay soo weydiiyeen oo dhaheen arrinta tan bal buugga u baar, muxuu ka tilmaamay cilmiga bini-aadanka arrinta tan oo ah CK iyo Samaara. Dadka qaar waxaan arkay in muuqaalada qaar ay iisoo dirayaan, ciwaano uga dhigayaan gabadhii tuurtay kutubta Alle kadibna tafaha ku xiratay CK. Waa yaabo, waxaan yidhi CK muxuu sameeyey? Waxaan mooday gabadh inay raacday Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun cusub oo meel laga keenaan aqoon. Waa fiiriyey, mase waa gabar mar hore aan ku arki jiray xagga waaninta haweenka, xagga xijaabka iyo xishoodka iyo arrimaha diinta, maasha Allah, akhlaaqda ku saabsan, oo magaceeda Samaara Queen la yiraahdo. Kadibna waxaan arkay markaan muuqaalada sii raacay, YouTube-kiisana aan fiiriyey, inay dhowr muuqaal isla sameeyeen CK iyo Samaara. Dhowrka muuqaal ee tiradii ka batay, sideed malaha waa ku dhow yihiin, ayaan qaar fiirfiiriyey. Kan ugu dambeeyay, prank-i naa kale Samaara masayr dartii sanka igu dhufatay. Maxaa ka jira inaan isguursanay? Prank-i Samaras aan ku sameeyey oo isku bedelay. Samaara markii ugu horreysay cunto ii karisay. Samaara iyo aniga oo fariin adag u dirnay dadka. Prank-i Samaara dhegta ayaa aan durtay. Samaara ayaan wada aadnay casho. Samaara oo ubax qurux badan igu soo dhawo kii ugu horreeyay. Marka yaab, war yaa Ilaahay yaqaan, war maxay tahay arrintaan? Marka waan fiirfiiriyey, waxaa ii soo baxday marka arrintan. Dadku hadalka ay sheegayaan iyo waxyaalaha ay tilmaamayaan iyo waxa isla dhex marayaan xagga iga dhiga. Fariintan ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Waxaan rabaa inaan ku miisaamo yacni muuqaaladaas qaar markaa fiiriyey, habka ay isula jilayaan iyo habkay u wada duubayaan, inaan fasirno qaab dhaqankooda, jirkooda iyo indhahooda iyo cilmiga boodhiga jirka ku tacalluqa, inaynu ku miisaanno qawaacidda cilmu nafsiga oo aan ka soo saarno dadkan ma isqabaan, maxaa ka dhexeeya, ma kutubtii bay tuurtay, ma wanaaggii bay ka tagtay gabadhan, ma nin xun bay raacday, ma balaayaa dhacday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta anugu waan soo horumarsanayaa hambalyadayda, dayna igu ahaan maysa, hadda iga sii qaata. Hambalyaan leeyahay labadan lamaane, hambalyo, Ilaahay hayso dejiyo. Intaanan qawaacidda cilmu nafsiga aana ku miisaamin gabadhu sidaan markay u dhaqanto, wiilkuna sidaan u dhaqo, maxay ka turjumaysaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waa laba dhallinyara oo baraha bulshada ku jira. Kid markii hore meesha iska soo arkeen aan u malaynaya sida muuqaalada igu soo diray dhinaca TikToka. TikToka dadku waa ka waalaa, waa ogtihiin. Ilaah ay dadka qaarkood ii sheegeen in gabadhan waxa fasahaadiyey waa sida ayagu leeyihiin uu yahay TikTok oo u waalay. Markaasaan iri, niyo waalidan aad fiirisidee, bal TikTok furo. Marka TikTok baan furtay, saan ii waalee iisoo follow gareeya TikTok gaygaas haddan aan furay, maasha Allah, astaqfirullah alcadiim. Qof ay arrimahan waaleen haddaad aragtid, waa qof aan hal abuur markii hore hayn. Qofka hadduu hal abuur hayo, alxamdulilah. Marka taas ogaada walaalaha. Waa furay TikTok, waxaana u furay waxaa weeye bulshadiiba halkaas caajis ku haystaa oo jijiifa, xoogaa lulmoonaya. Markaasaan hurdada uga kiciyaan u furay. Marka asigana iisoo booqda insha Allahu tacaala. Marka TikTokgaasay iska soo baaqeen, kadibna waa wada kulmeen, muuqaalada dhowrkaabay isla sameeyeen, maasha Allah. Marka waxaan rabaa in aan tilmaamo intaan qawaacidda idiin sheegin, CK hadda ayuu guulaystay wallaahi. Ninka kan ama wiilka kan ee youtuberka ee CK kol hore niyadda laga jibiyey, dhib baa damage baa gaaray. Waa adkaysanaya, dadnimo iyo raganimo tilmaamaya, waa nin qalbi fiican xaqiiqatan markaan ka hadlayo. Qofka muuqiisa waxbaa ku miisaaminina.
Noloshaada qof aad kaamirada ka arkaysid adiga oon baranin, weligaa ha ku nicin, zaa'idna yani ha u jeclaanin. Yani fiiri, midda keliya ugu jawaab waxay tahay.
Qofka sidiisaba ilaa aad barato ood waqti la qaadato ood ogaato qofkan qof ahaan yuu yahay, weligaa go'aan ha ka gaarin. Waxay la mid tahay buug aadan kala furin oodan akhrinin oo aad go'aan ka gaartay oo kale. Marka weligaa qofka marka aad baratid aad ogaan kartaa qof ahaan qofku yahay. Laakiin maanta jaakeeda xiranahay iyo surwaal jeexan iyo timahey oo ciyaalka xaafadda camal u jaran, haddaad fikir ahaan iga qaadato, qamarji weyn waaye kan, shaydaan weyn waaye kan, naxariis male, qadarin male. Waxaa laga yaabaa inaan ka fiicanahay mid surwaalka u gaaban yahay, tusbax wato, masaajidka safka hore ku jiro, ummadda Ilaahay ka nabadgelay.
Laakiin waa nin qalbi fiican oo wanaagsan inta aniga halka aan ka arkay. Sababtaan u leeyahay waa maxay? Wuu guulaysta hadda, wuu gargaarsada hadda, niyaddaa usoo dhisatay, waa nin soo noolaaday, alxamdulilah. Waxba yaan hore idinkugu celin, laakiin wax yar aan idin tusaaleeyo. Qof bay kala tageen, heer ay dadka qaar xataa tatarufka dhinaca kale ay tartansiiyaan gabadhan iyo tii hore, dheh war mid fiican ba hadda ka heshay. Gabar Soomaaliya labadoodaba maasha Allah waa fiican yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, ninkan haweeney bay kala tageen, kadibna waa taada oo dee halkaan yani dhalinyarnimaynayso, boodboodayso, kadibna nin bay isheleen oo abti abti ku tilmaamayo. Yani waa fahansantihiin meeshaan ka hadlayo. Marka waxoogaa waxbuu dareemayay, Ilaahay gabadhaan usoo dira. Marka anu waxaaba dhihi karaaba Samaara waa faraj Ilaahay usoo diray siik waxaad ka helahay. Waa ka maanta guul buu asaga guul maanta ku fadhiya, waa guulaystay. Waxaana taa ku dareemaysaa labadii hore markay arkeen CK iyo Samaaro maasha Allah muuqaal la samaynaya, way soo laba kacleeyeen, laakiin asaga hadda guusha ka wata. Marka saasaan idin leeyahay, faraj Ilaahay usoo diray waaye, jabkii hore ka kawtay, maasha Allah way hawshiisu waa u boqolkiiba kaamil. Intaa markaa ka nimaano hambalyadaasna usii horumariyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qawaacidan. Ma jacayl rasmiya mase waa fiyuus mase waa prank? Horta in arrintan aysan prank ahayn ayagaa sheegay.
Xiriirka ani adiga naga dhexeeyo oo social media hadda la wada hadal haayo, waxaa la leeyahay ma prank baa mise waa mid dhab ah oo hadda idinka dhexeeya?
Xiriirka naga dhexeeyo prank maahan.
Jawaab waadix ah.
Qofka bini'aadankaa muuqiisaan marmar baa laga yaabaa gudaha inuu khilaafsan yahay, oo qof muuqiisaan siisiigaya inaad timahayga saa u jirtay, in aad dharkaygu saa yahay, ha arkin in aan xumahay, qalbigaa wanaagsan buu leeyahay. Midna uu sii horumaraya walaalkaas, waxaan leeyahay jilbahaas iga astur, jilbahaas astur, Ilaah baan kugu dhaarshay. Ixtiraam adoo ixtiraamaya gabadhaas wadaada iyo muslimiinta iyo maaragtay dhaqanka wanaagsan, jilbahaas iga astur, jilbahaas horta qari, first step waaye se ayadoo sheegtay, jilbahaas astur. Qofku maahan isla markii inaad bedeshid, isla markii inaad afkaartaada ku jujuubtid, in yar in yar in yar, iyadaana sheegtay.
Wax walbana hal waqti ama hal maalin ama hal bil ama hal sanad wax walba ma yani dhaqso ma ku hagaagi karaan. Si kaskasi wax walba ku hagaagi karaan.
Marka jilbahana xoogaa hadda ka bilow, jilbahaas in yar in yar, inta kale haba ahaatee jilbahaas xoogaa astur, waa cawre. Uu guulaystay ninka kan, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ku aadiyey gabar wanaagsan. Calaamadahan u fiirsada marka ee nafsiyanka ah, nafsi ahaan baa loo turjumayaa. Bal adinku muuqaalada waa daawateen, waxba dib idinkuma celinaya, waa hore u daawateen, soo xasuusta calaamadahan. Waxay diraasooyin cilmu nafsiga ah ku saabsan ay tilmaameen haweeneydu haddii ay ku dhoolla caddayso ninka hortiisa, yani nin sida CK iyo Samaara, yani ninka hortiisa, nin uun mucayana go-an maahan, dad badan iyo bulsho, hadday ku dhoolla caddayso, sabab dhoolla caddayntaas keentana aysan jirin, sabab la fahmi karo, taasi waxay tusaysaa haweeneydan in ninkan ay ka heshay. Adinkaa idiin daaya marka ku miisaama. Qodobka kale iyo qaacidada kale, gabadhu haddii ay qososho qosol xoogaa un codkiisu sarreeyo xilliga ayadaya ninka wada hadal uu dhex marayo ama sheeka ay dhex marayso, waxaad ogaataa haweeneydan inay ka heshay ninkan. Calaamadan waxay tusaysaa calaamadaha jacaylka ee gabadhan agteeda yaalla ee ninkan u qabto, lianna markaa waxay dareemaysaa deganaasho iyo farxad, taasoo ka dhalatay dareenkii qosolka ahaa ee iska daba dhacayay intay wada sheekaysanayeen. Ya salaam! Nafsiyan waxaa lagu tilmaamay cilmi baaristaas muhiimad siinta ay gabadhu muhiimad siinayso, ku dadaalayso muuqeeda. Taasi waxay tusaysaa oo calaamad u tahay in haweeneydan ama gabadhan ay ku dhacday jacayl gudihiis, waayo markaasi waxay isku dayeysaa in ay qaabka ugu fiican ay u ekaan karto iskugu muujiso dhinaca kale, si ay u baraarujiso, leedahay waa ku jeclahay, la soco. Ma aragteen inta muuqaal Ay isla duubaysay iyo sidii hore ahayd isku mid maaha. Adinka ii daayay. Haddii aad aragtid gabadha oo muhiimad siinaysa arrimaha hoose ee tafaasiisha kala duwan ah, arrimahaas oo ninka ku tacalluqa, waxaad ogaataa in jacaylkiisa ay ku dhacday. Qoraalada ciwaanadan baad ka garanaysaa labadan in meesha ugu dambeysa ay marayso hawshooda. Ciwaanada muuqaaladaad ka fahmaysaaba cilmiyan qofkii garanaya, yani cilmiga fahamka iyo dareemaha iyo luqadda iyo cilmi nafsiga iyo howlaha psychologiga aan qofkii fahmay. Waxaa kaloo la tilmaamay nafsiyan in qofku xaqiiqdiisa uu soo muujiyo, macnaha normalkiisa ku dhaqmo marka qofka kale uu la tacaamulayo. Taa waxay tusaysaa in labadan ay jacayl isdhaafsanayaan, lianna qof walba wuxuu muujinayaa xaqiiqadiisa inuu qofka uu jecel yahay u muujiyo, isagoo u baahan isxayeysiin iyo iska muujin iyo sheeka bareley iyo beenbeen, lianna taas shucuurtiisa uu tijaabiyey ayuu ka dareemaya oo deganaanshaha tilmaamaysa. Haddii haweeneydu nin jeclaato ama jacayla ku dhacdo, waxay u soconaysaa haweeneydaas oo awoodooda ku bixinaysaa si xamaasa oo energy ah in qofka ay jeclaatay ay hadba ishordhigto oo muhiimad siisto, iyadoo ku dadaalaysa in noloshiisu ay faraxsanaato. Maantana ayadaa ka dhayday dhibkii hore ee soo gaaray CK. Waa dareemaysaan. Khubaro ku xeel dheer cilmu nafsiga waxay tilmaameen jacaylka in ninka uu ku xambaaro, yani gabadhuu ka helay ama uu jecel yahay, jacaylkaas ama kahelitaanka wuxuu ku xambaarayaa aragtida inuu haweeneyda la raacraaco, haweeneydaasoo dee shucuur uu hayo, rabitaan, aragtida ku dheereynaya. Balse isu fiirinayaan, CK u fiirinaya gabadha, maasha Allah. Xitaa markay ka warramayaan inay arrimaha afurka samaynayaan, maasha Allah, waxbaa jira. Marka iyaguna waa noo sheegeen in dee wax jiraan. Sax weeye, haweeneydu hadday nin jeclaato, mararka ugu horeysa waxay isku dayeysaa jacaylkaas iyo shucuurtaas iyo caatifadaas inay qariso. Sidaasoy tahayna, dhaqdhaqaaqeeda iyo falkeeda iyo jirkeeda iyo languageka wejigeeda wuxuu fadeexaynayaa ama uu bannaanka soo dhigayaa jacaylka runta ee u qarinayso ama ay u hayso ninkan. Markay gabadhu qof jeclaato, waxay jeclaanaysaa waqti dheer in ay la qaadato, iyadoo haddana ballamaheeda kale, shaqadeeda kale, mashquulkeeda kale uu jiro, haddana halkan waqti bay ku dilaysaa oo ay ku ceejinaysaa. Intaa qawaacidda ee nafsiga ee aan idiin sheegay markaad maqasheen, si otomaatiga waxaa idinku soo dhacaya muuqaaladaas aad daawateen ee CK iyo Samara ay sameeyeen. Magaca Samara ma magaceeda rasmiga? Allahu aclam. Ma magaca xaggee uu ka soo jeedaa? Ma Samiiro la gaabiyey ba? Ilaa baryaan waa la gaabiyaa moogta. Moha iyo bay Maxamed ka dhigeen, u bay Yuusuf kaaga dhigeen, magacyadoo dhan bay cuneen. Xataa CK-ga dee Cumar Kirish inuu yahan u malaynayo lasoo gaabiyey. Way jiraan magacyadii oo xaraf laga soo qaatay ama beerka laga gowracay oo qaar la jaray. Marka Samiiro oo Samaara lagu soo gaabiyo waa laga yaabaa. Meel magaca la yirahdana waa jirtaayoo shiicada, madhabka shiicaga ee islaamka dhexdiisa muqadiska ah oo Ciraaq ku taalla, Samara baa la yirahdaa. Ayagu waxay aaminsan yihiin Mahdiga dulmiga adduunka ka qaadayo, cadaaladii soo celinayo, inuu halkaa ku qarsoomay muddo hore oo ilaa hadda la sugayo, calaamadaha qiyaamahana yacni tusaale u ah. Su-aalo badan baa ku jireen. Marka Saamira meeshaas la dhahaa. Marka Samaara, si kastoy noqotaba, waxaan fasirnay boodiga ama languageka dhaqankooda intay muuqaal la sameynayeen, qawaaciddaana ku miisaamayna. Taas maxaa caddaatay? In badda jacaylka ay dhex jiifaan. Horena waa u sheegay oo hambalyadooda waa u hormariyey. Marka tana soo gudbanaya ugu dambeysa, CK baan la hadlaya. In adeer, mar dhow qoys baa kaa burburay muddo badan aan jirin, aas-aasnayn, waqti yaroo haysay qoyska, isla markiina waa burbur. Ninka raggaana markii reer uu ka burburo ugu horeysa wuu niyad jabaa, waa oga. Foobiya badan buu qabaa, waa oga. Yacni daruuf badan baa soo wajahda, waa oga. Gaar ahaan haddii qoyskaas uusan ubad ka helin, dhibku waa badanya. Waxaa la qaataaba haddii ubad jiro, xariistii ah ilaa uu dareemaya waa sii jiraysa, laakiin haddii ubad jiro waa dhib. Taasaa kugu dhacday, weliba dushaada lagugu digtay oo lagugu sanka wax badan lagaa marmariyey agtaada. Waa u dulqaadatay, xumaan maada samayn, lamaada tirsan, adkaysigaada iyo dadnimadaada muujisay. Ilaahay gabadhaana kuu soo diray. Ma ahan gabadhaani gabar ciyaal suuqada, mid meel xun ku jirtay. Dadku dad say u caayayaan, kutubtii bay tuurtay. Waxa anigu dhihi mayo gabadh Soomaaliyeed waxba kaba sheegayo, mana caayayo, laakiin sidaa ay sheegayaan xataa ma aha. Waa qof dhallinyaraha waqtigiisii ku jira, baraha bulshada ku jira, Yacni qof walbana Ilaahay isagaa xisaabinaya, laakiin ahludiin iyo wadaad baa xaggeeda loo tirinaya. Adoo sii keeya maanta wanaaggaasi iyo jacaylkaa kaala dhexeeya, maxaa kula gudban marka? Adduunkani waa labo: magac iyo naynaasna maalin bay baxaan, ama magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Ilaahay masiiba naga haya, sida Soomaalidu dhahaan. Anigu waxaan ku leeyahay gabadhaas ha niyad xumayn. Sababtaad u niyad xumaynayn baa kuu sheegaya, waayo anigu ma arko nolol aa ku deganaan lahayd oo aan meeshaan ahayn, yacni qof kaa culture duwan. Haddaad adigu xagga dhalinyaro fanka iyo maaragtay waxyaalaha ku jirtay, inaad haweeney asturo wadaad oo diintii waxyeelo ka oo horey loogu yaqaanay aad soo jiidatid, waa khayr iyo wanaag. Sidaa darteed waxaan rabaa in aad adigu markaad xisaabtantid oo marka hore kuu sheegayo bowdada iga asturtid oo waxyaalo badan step step. Adduunkan laba weeye maalmood waa laga tegayaa. Wax wanaagsan inuu ka haro waa muhiim. Wanaag waa samaynayso hadda maan dad baad afurin doontaa. Waxaa laga yaabaa kuwo badan sidaa sheegtay masaajid ku jira oo maaragtay sunnadii wanaaggii ka muuqday inaad dhaanto ka qalbi fiican tahay oo intaa iyaga dad xamanayaan. Waay macaka anaa taasaa kula waa kula qiraya, waa dhooban yihiin kuwaas, halna maaha na midna maaha. Sidaasooy tahay haddana aan iswaafajino baatinka iyo daahirka, macnaa kor iyo hoos. Insha Allahu tacaala inay ku bedeli doonto macnaha in un insha Allahu tacaala waan rajaynayaa. Ilaahay idinkiis khayr baana idin rajaynaya iyo wanaag. Haddaad maanta reer raadinaysay oo aad reer dambe inaad aasaastay aada ugu talagashay, gacantaad ku haysaa inaa adeer ha iska sii dayn, hana dayic. Reality iyo run iyo xaqiiqo ayaan kaala hadlaya. Waxaadu iska dhalinyaranimo iyo muuqaalaha kula samayso halaydan daawalaha isku keen arko hadday yihiinna de waa sheeko kale. Laakiin haddii go'aan reer dambe iyo nolol dambe inaad aasaasatay ay kaa go-an tahay, maasha Allah, waa soo kuftay. Maanta waxaa la rabaa kufkaa aad kuftay inaad ka istaagtid. Meeshaa uga istaagi lahaydna waad haysaa. Ayadoo laftiga xataa waa soo kuftay oo sidaa maqlay wiil bay leedahay ama yani reer way soo martay. Marka bareejaaba tihiine hadda goolasha isku xirta. Ilaahayna calaf wanaagsan ha isku kiin daro, khayr haddaa isu tihiin insha Allahu tacaala. Meel karaamadaada iyo in nafhurid aad u samaysid ay tahay waad joogtahay. Ciyaarta hore ilow, dhibkii hore ilow, hadda ka mayro, iftiin baa kuu soo baxay baan ku leeyahay. Taariikhda muslimiinta haddaad akhrisid laga soo bilaabo saxaabadii radia Allahu canhum, waxaad arkaysaa haweeney wanaagsan oo nin si wax ka yihiin guursanaysa, kadibna ay toosinayso. Bal haweeney dhahaysa mid aan muslim ahayn soo islaam, markaad islaamtid meherkayga waxaa weeyaba inaad muslimtidba, haddaad muslimtid meherkayga waa intaa waa ku guursana. Ogow Talxa ibn Cubaydillaahi, Talxa waa saxaabi weyn, waa 10-ka iyagoo nool la yiri jannad gelaysa. Hadda iyagoo soo taaganoo nool baa lagu yiri Talxow jannadaad gelaysaa jannada. Ninkaas yaa soo islaamiyey? Xaaskiisi Muslim in ahayd baa malay, xaaskiisa soo islaamaysa isagoo aan muslim ahayn bay tiri. Intuu usoo bandhigto waa ku jeclaan guursada bay tiri, okay islaam, meherkaygu waanaa islaantay bas isguursanayn. Sidii baa dhacday, 10-kii jannada lagu bishaareeyey ayuu ka mid noqday. Marka CK iyo gabadha intay isguursadaan maxaa diidayaa? Saa adigu leedahayba uu hanuunka iyo waddada saxda si fiican intuu u qabsado oo wax walba hagaajiyo in uu ka khayr badnaado kumaankum aniga iyo adiga ay ka mid yihiin oo Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa ku anfaco intuu ku anfici karo. Maxaa diidaya? Khayr rajeeya oo niyadda wanaajiya. Arrimaha noocaasa taariikhda markaad baartid cajaa'ib baad arkaysaa. Dhallinyarnimadan waa la dhaafayaa, waana waqti waa laga gudbayaa, laakiin berri maxaad dheefsan doontaa oo xilliga dhallinyarnimada aad beeratay? Dhihin maalin maalmaha ka mida markaad gabowdid yaa dhallinyaranimo igu celiya, aan uga sheekeeya ciradu waxay igu samaysay ama da'duya. Xilligaanaad jaanis haysataa ee ka faa'iidayso. Allah idin sharfo, horay u socda dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay.